Muuqaalka cagaftani aad arkaysaan waxaa soo iibsatay dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxay ugu tala gashay waddooyinka oo markii hore ahaa waddooyin raf ah, islamarkaasina ay ka qodmeen godad waaweyn oo dhibaato ku haya dadka iyo gaadiidkaba. Haddaba cagaftan waxay wax weyn ka tari doontaa waddooyinkii noqday godadka, islamarkaasina ay ka dhigi doontaa waddooyin siman, maadaama ay tahay cagafta loogu talagalay waddooyinka ee loo yaqaano graderka. Nambarka cagafkan iyo awoodda ay leedahay ayaa ah awood aada u sarreysa, waxayna ka awood badan tahay kuwo badan oo 180 ah. Tan graderka ah lambarkeegu waa 215. Way ka awood badan tahay dhammaan cagafyada jooga deegaankeenna, kuwaasi oo ah qayb aan ka qaadan karin meelaha qaarkood. Horumarka degmada Togwajaale ayaa marba mar ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxaana taa ku arkaysaa qalabka iyo agabka casriga ah ee ay soo iibsadeen, islamarkaasina caddayn u ah inay u hagar baxayaan bulshada degmada Togwajaale. Waddooyinka degmada Togwajaale ayaa ahaa kuwo dhibaato ku haya inta badan haweenka, oo wakhtiyada roobabku da'aan marka ay tuura tuura noqdaan ama ay godad noqdaan ay ku kufi jireen. Waxaa dad badani ay ku curyaameen waddooyinka degmada Togwajaale kadib markii roobabka waaweyn halkaasi ay ka da'een, islamarkaasina ay ku siibteen dhiidhidii, sidoo kalena ay ku turanturoodeen godadkii halkaasi ka qodmay. Cagaftan waxaa aada ugu farxay bulshada degmada Togwajaale, waxayna sheegeen in ay aada ugu baahnayd degmada Togwajaale cagaf noocan oo kale ah oo ay yeeshaan dowladda hoose ee degmadaasi. Intii hore waxaa laga soo kiraysan jiray shirkadaha haysta cagafyada noocan oo kale ah. Hadda degmada Togwajaale intii maamulkan cusub ay joogeen waa la kala xararay xabaalihii iyo qashinkii, sidoo kalena waxaa la soo iibiyey gaadiid fara badan oo iskorogodii ay ka mid tahay, oo cagaftani ka mid tahay, oo gaadiid kale oo badan ay ku jiraan. Haddaba dadka ku nool bulshada degmada Togwajaale waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka degmada, islamarkaasina ay garab istaagaan maamulka horumarka. Waxaa soo yaraan doonta cabashadii dhinaca waddooyinka. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kor u sii kacaya waddooyinka ay hirgelinayaan, kuwaasi oo intooda badani ay maanta dhammaystiran yihiin.